Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan, dibadbaxyo looga soo horjeedo dhulboobka oo ka soconaya degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, shirka madasha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mar kale ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinku hayaa xiisadda Iiraan iyo Maraykanka oo wada taagan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowne gobolka Hiiraan weli waxaa ka soconaya howlgalka looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in guud ahaan dib looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya mar kale waxa uu aaday dagaal dib loogu xoreynayo islamarkaana laga saarayo ururka Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ay ka wadaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa ay shalay ilaa iyo xalay gaareen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si gacanta dib loogu soo celiyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay ururku gacanta ku dhigeen sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida ay wararku sheegayaan. Ciidanka kumaandooska ee Danab xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 163aad iyo cutubyo ka tirsan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sida ay wararku sheegayaan, islamarkaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaas, islamarkaana howlgalku si qorshaysan oo istaraatiiji ah uu kaga socdaa deegaanadaasi, halka wararku ay sheegayaan in deegaanada ay ka mid yihiin Qoryaqaad, Ganuuribad, Nabaale iyo sidoo kale Cadiimo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Beledweyn iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa si buuxda ula wareegay deegaanadan, islamarkaana gacanta ku haya hadda goobahaasi ay ka xaqiijiyeen in ay gacanta kaga dhigaan ururka Al-Shabaab, iyaga oo sugaya haatan amnigooda sida ay wararku sheegayaan. Bishii toddobaad ee sanadkii hore gebagabadeedii ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Maxaas, waxaana ay sidoo kale ay kasii horeeyey oo ay la wareegeen degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa guud ahaanba gacanta ku hayay degmooyinka Maxaas, Muqokori iyo deegaano kale oo hoostaga degmooyinkaasi, islamarkaana ay ururku maamulayeen. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay guud ahaanba nolosha aasaasiga ah ee dadkii ku noolaa deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi, iyagoo guud ahaanba ka barakacay islamarkaana u barakacay degmooyinka ka agdhow sida Beledweyn iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, iyaga oo dadkaasi ay haatan wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Howlgalkan haatan waxaa hogaaminaya taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cali Cagey, oo deegaano horay kaga soo saaray ururka Al-Shabaab, waxaana lagu xusuustaa la wareegidiisii Bariire, Owdheegle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isaga oo ka saaray ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dib u xoreynta ee loo yaqaano Macawisleyda haatan waxa ay wadaan dardar xoogan oo ay doonayaan in ay dib gacanta ugu soo celiyaan degmooyinka iyo deegaanada ku jira gacanta ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan maamulaan maleeshiyaadka, sidii loo heli lahaa nabad, kala dambeyn iyo amni. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ka furmay shirka madasha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya mar kale waxaa isku arkaya madasha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale kan Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay waa markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana dhowr jeer usoo tartamay xilka madaxtinimada walow uusan ku guuleysan. Dhinacyadu waxay maanta ka hadlayaan qaabka doorashada Soomaaliya ay noqon doonto. Qodobka ugu weyn ee miiska saaran islamarkaana horyaala dhinacyada ay ka doodayaan islamarkaana ay falanqeynayaan ayaa noqonaya wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashada la doonayo inay dalka ka qabsanto. Qodobka ugu weyn ayaana noqonaya doorashada.
Doorashada dhinacyadu waa isku fahmi la'yihiin, iyada oo maanta lagu wado in kulanku gebi ahaanba u daarnaan doono doorashada la doonayo in ay dalka ka qabsoonto kadib gabagabada Madaxweyne Xasan Sheekh muddo xiliedkiisa. Xasan Sheekh muddo xiliedkiisa waxaa ka harsan wax ka yar 100 maalmood amaba 3 bilood ayaa ka harsan, waxaana sidoo kale la doonayaa in uu dalka doorasho geliyo, maadaama haddii xilku ka dhammaado ay markaasi laga yaabo in firaaq dastuuri ah uu dalku galo, islamarkaana mararka qaar lasii saadaalinayo in fowdo hubaysan ay ka dhici karto, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar ay soo warinayaan in uu doonayo inuu extension samaysto. Maadaama qodobkan laga doodayo la xiriira doorashooyinka, waxaa dhinacyada maamul goboleedyadu ay doonayaan in xildhibaanada ay iyagu soo maamulaan, islamarkaana ay doonaan qofkii ay doonaan si ay u siiyaan kursiga xildhibaannimada, halka qofkii ay doonaan ay u diidi karaan. Taasi waxaa ka hor yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale inta badan madasha mucaaradka oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhammaantoodna quudaraynaya in ay mar kale ay hogaamiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama aysan suurtagal ahayn xildhibaan uu qof kale soo qortay in uu qof kale codsiiyo. Sida caadada oo aynu wada ognahayna, inta badan xildhibaankii kursi lasoo siiyo uu dooro karo qofkii uu doonayo. Haddana dhinacyadu waxay aad kaga saluugsan yihiin in aysan door ku yeelan doonin doorashada soo socota, islamarkaana wax ka bedelka lagu sameyn karo ay saameyn ku yeelan karto in ay dalka u tartamaan. Dhinacyadu waxay doonayaan, iyagoo doodo adag kale arrimahan ayay markaasi doonayaan in maanta shirku soo gabagaboobo iyada oon wax natiija laga soo saarin. Waxaana inta badan ay dhinacyadu ay adkaynayaan in shirku uu noqdo mid gebi ahaanba daaran in doorashada laga hadlo, islamarkaana la isla meel dhigo. Hase haatee dhinacyada waxaa laga soo warinayaa kala shaki xoogan iyo in ay doonayaan mucaaradka dhexdooda inaysan isku waafaqsanayn qaab doorasho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala hortago, islamarkaana loo jiheeyo si uu dalka doorasho u geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxau ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod ah inuu dalka geliyo, islamarkaana oo laga gudbo doorashada dadban, si kastaba ha ahaatee iyo duruuf kasta oo loo mari karo. Hase ahaatee dhinacyadu weli iskuma raacsano, waa mucaaradka in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fujiyaan doorashada qofka iyo codka, islamarkaana doorasho dadban ay geliyaan, walow aysan dhinacyadu isku waafaqsanayn, islamarkaana ay iyagu dhexdooda is aaminsanayn. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ka soconaya dibadbaxyo, kuwaasi oo looga soo horjeedo dhulboobka lagu eedeynayo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Xaafadda Dabdamiska, islamarkaana degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaa ka soconaya dibadbaxyo looga soo horjeedo dadkii dhulkaasi laga barakiciyey, iyada oo dadkan hore loogu sheegay in dhulkan loo adeegsan doono sababo la xiriira danta guud. Hase ahaatee markii la sheegay in dad waa markaasi laga iibinayo dad gooni, waa markaasi dad gaar ah, ayay waxa ay maanta dhigayeen mudaharaadyo, waxa ay duminayeen derbigii amaba xayndaabkii hore halkaasi loogu xiray, waxaanay si adag kaga soo horjeedeen markaasi goobahan la sheegay in markii hore loo adeegsan doono howlo la xiriira danta guud, islamarkaana laga barakiciyey in maanta loo adeegsanayo dana shakhsiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen iyo nidaamkiisa inuu wado barakicinta dadka shacabka ah, iyada oo gobolka Banaadir intooda badan goobihii danta guud dadka shacabkaana ay horey ugu noolaayeen dhammaantood lasoo xalufiyey, amaba gebi ahaanba dan guud, dan gaar ah iyo dana kaleba loo adeegsaday, iyada oo dadka laga barakiciyey. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayaa inta badan dhulboobka, waxaana dadka shacabka ah ay inta badan ka cabanayaan, amaba sanadihii u dambeeyey cabashada ugu badan ee gobolka Banaadir waxay ka taagneyd dadka shacabka ah ee laga barakiciyey goobihii ay deganaayeen, islamarkaana iyaga oo aan dib u dejin loo samayn markii goobihii laga barakiciyey, iyaguna ay markaasi dalbanayaan cadaalad. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inta badan xoogga saaraya in guud ahaan goobaha danta guud ha laga maarmo ama yaan laga maarmine in dib loo iibiyo, islamarkaana danaha kale looga faa'iidaysto. Goobahan oo inta badan ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa intooda badan aan la jaan qaadi karin nidaamka guud ee dalka iyo dib u dhiska iyo nabadgelyada, amniga iyo sidoo kale wadamarista, iyagoo inta badan isku raran ay noqdaan goobaha danta guud ee dadka shacabka ah ay degan yihiin, taasi oo inta badan aan soo markaasi ka qayb qaadan karin bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, marista wadooyinkana ay ciriiri noqdaan. Taasi ayaa la sheegaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda saarayo, walow dadka shacabka ay taasi kaga duwan yihiin, islamarkaana ay sheegaan in uu dana shakhsiya kaga faa'iideysanayo, islamarkaana wixii kasoo xarooda jeebka madaxweynaha lagu shubayo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Bariga Dhexe waxaa mar kale u muuqanayaa in uu wajahi doono colaada iyo sidoo kale iska hor imaadyo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanku waxa uu inta badan gaadiidkiisa dagaalka, dayuuradaha, maraakiibta dayuuradaha xambaara iyo guud ahaanba ciidankiisa inta ugu badan amaba ciidankiisa saddex meelood meel ka mid ah waxa uu joogaa Bariga Dhexe iyo biyaha aan ka fogeyn Iiraan. Waxaana saacadba saacadda ka dambeysa suurtagal ah in weerarka iyo iska hormaadyadu dhacaan, walow mararka qaar lasoo warinayo in wadahadalada labada dhinac is afgarad iyo isu soo dhowaansho ay ka muuqdaan. Hase ahaatee dhinacyadu hanjabaado ayay hawada isu marinayaan, waxaana nidaamka difaaca gantaalaha ee hawada ee Iiraan la rakibay, waxaana sidoo kale iyaguna ay isu diyaariyeen in ay ka jawaabaan weerar kasta oo kaga yimaado, iyagoo sheegay in haddii Maraykanku mar weerar uu ku qaado qayb ka mid ah amaba guud ahaanba Iiraan, iyaguna ay ka jawaabi doonaan, islamarkaana beegsan doonaan goob kasta oo ku taala Bariga Dhexe oo saldhig Maraykan ah. Isku dhacyadan ayaa loo arkaa in dunidu ay mar kale geli karto dagaal saddexaad, maadaama dhinacyada amaba guud ahaan caalamka dalba kan u dhow iyo sidoo kale kan dantiisa kasoo horjeeda loo arko inuu dagaal ku qaadi karo. Nidaamka caalamka ayaa loo arkaa inuu kasii gudbayo heshiisyadii hore loo galay ee la xiriiray axdiyada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida wadamada, iyada oo maanta ay taagan tahay ciddii awood badan in ay taalin karto. Guud ahaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.